Liibaan Nuur Axmed Xuseen wuxuu si kas ah u dilay marxuum ex sbitore Maxamed Ibraahim Dhuubow oo ahaa saaxiibkiis ay ceesh wadaagga ahaayeen, furinta ka wada shaqaynaayeen, xabadda difaaca u wada taagnaayeen. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, doodii maxkamaddu dhegaysatay ee ka dhacday maxdarkan, eedeysanaha wuxuu isku difaacayaa oo uu leeyahay xabaddaas way iga fakatay iyo waa isdifaacayey iyo marxuumkaa igu soo taagay qori, iyadoon sheekadaasi aanay caddeen, beenna ay tahay. Maxkamadda horteedana aanu ka caddeennay waxyaabaha uu ka been sheegay, annagoo maxkamadda hor keennay laba marag oo goobjoogayaal ahaayeen, kitaab jaamaca lagu dhaariyey, sheegeen in Liibaan uu dhex galay marxuumka iyo askari kale oo sheekaysanaya. Sheekadii ay labada askari ku sheekaysanayeen intuu ka xumaaday uu raggii sheeko ku darsaday ayuu marxuumka xabad afka uga dhuftay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, marxuumka uu xabadda afka uga dhuftay wuxuu ahaa agoon hadda dhow aqal galay, muddo kooban guri lahaa, wuxuu mas-uul ka ahay walaalo aad u tiro badan. Waxaa ku jira hooyadiisaa ku jirta oo da'ah, 27 sanuu jiray, mustaqbal buu lahaa. Eedeysanaha maxkamadda hortaagan oo maanta ku andacoonayo ninkaasaa i dilay oo meeshaasaan ugu caddeynay inuu si kibir ah oo bareera u dilay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu jiraa 44 sanuu jiraa. 17 sano ayuu jiray Liibaan markuu dhalinayo marxuumku, wuu dhali karaa. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, Liibaan wuxuu ku kacay fal arxandaro ah oo bini aadnimada ka baxsan, xataa dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ee wanaagsan naxariista badan ma qabto qaabka u dhaqmaayo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya caddeymaha aan caddeynay oo sida qoraxdii oo kale aan u caddeynay inuu dilkaas si kasta u geystay marxuumkaas aan waxba ka galabsan oo wiilka yar ee mustaqbalka lahaa inuu kibir ku dilay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa ciqaabta ka dhalanaysa aayadda Qur'aanka Kariimka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, oo ah qofkii qof dila xukunkiisu waa dil toogasho ah. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Ibraahim Dhuubow.
Liibaan on record waayo, weligiis lama xirin, weligiis laguma soo eedeynin waxyaabo dembi ah, haba ugu yaraatee xataa inuu qof dharbaaxay ama qof feeray. Liibaan Nuurow iyo marxuumka dhinta, Allah u naxariistee, marka laga soo tago inay iskala tirsanaayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxay ahaayeen dad qaraabo hoose ah, famil ah. Waxay ahaayeen dad asxaab ah oo si khaas ah u wadaaga arrimahooda. Waxay ahaayeen dad isku sir qarsada. Waxay ahaayeen dad ciidanka kale isla joogo, yacni kaga dhow marka laga hadlaayo dhinaca siraha, wax isku sheega iyo wax qarsiga.